Calaykum waraxmat ullah barakaatu. Alxamdulilah wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala biidn illahi albaari inaan ka hadlo ruqyadii aan soo dhigay, taasoo ka hadlaysay rixamka ama makaanka ilmagaleenka. Su-aalo fara badan ay kusoo qoreen commentiska qeybta walaalada ay kusoo qoreen, insha Allahu tacaala ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala si guud uga hadlo rixamka iyo waxyaabaha la xiriira iyo xanuunadan ma aragtay inuu sabab u noqdo makaanka. Haddaba daawasho wacan.
أمطري حبا وطهرا يا سما، واملأ الأرجاء سحرا ونقا. ها هي الأرواح مذ أن بللت، أرضنا بالغيث عادت للصفا. أمطري حبا وطهرا يا سما، واملأ الأرجاء سحرا ونقا. ها هي الأرواح مذ أن بللت، أرضنا بالغيث عادت للصفا.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. خير ما الله يدين إن شاء الله تعالى سبحانه وتعالى هذه بركة آد باد نما سنت داوشاد قرح بدن. انت أنا إن شاء الله تعالى وقد قلين وحان كهضليا سليد هل كان نوغا موقته. Waxaa la yidhahdaa Ruqya Oil. Waxaa la yidhahdaa Ruqya Oil. Waxaa loogu talagalay qofka ma aragtay isha iyo sixirka iyo jinka iyo suuxtinta iyo ilmaha yaryarka isha ku dhacda iyo waxyaabaha la xiriira, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, iyo hurda la'aanta. Dad qaatay Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku shaafiyey, waana maaragtay waxa weeye in badan lasoo tijaabiyey, maasha Allah, aad bayna u fiican tahay. Waxaa laga helaa UK, gaar ahaan London. Nambarka shaashada ku qoran ayaa maaragtay waxa weye kala xiriireysaan. Qur-aankana waa lagu aqriyey, qur-aanka waa lagu aqriyey. Waa maaragtay waxa weeye waa saliid markaasi aan soo diyaariyey aniga iyo culimo kaleba, qur-aanka markaa ruqyada lagu aqriyey oo maaragtay khayr badan lagu tuhmay insha Allahu tacaala. Marka saliiddaasi waxa weeye qofka London joogo, waa UK joogo, waa uu helayaa meel walba dunida caladeed ka joogtana waa lagu soo deliver garanaya insha Allah. Numberkaas UK ayaad wacaysaa insha Allahu tacaala, isagana kala xiriiraysaa halkaas ayaan maamadaas ayaa maaragtay qofka shakhsigaas ayaa idiin soo diri doona insha Allah. Haddaan intaas ka gudbo, haddaba waxaana la yidhaha magaceeda Ruqya Oil. Saas ogaada, Ruqya Oil waxaa kaloo lagu garanayaa qaar fara badan oo waxaa iska jira maaragtay aan maaragtay magacaasna wato, haddana maaragtay tanoo kale aada moodeysid. Marka waxay kaga duwan tahay stamka, yacni ama shicaarka ama loogada Soomaali Ruqya ayaa saaran, Soomaali Ruqya loogadeeda ayaa saaran. Marka insha Allahu tacaala nambarkaas ayaadna ka dalban kartaan. Aad baad umahadsantihiin. Haddaan ka gudba intaasi, rixamka ama makaanka ama ilmagaleenka waxaa waayadii ugu dambeeyay aada usoo badanayay gabdhaha ka cabanaya makaanka iyo ilmagaleenka. Haddaba maxaa sababa xanuunadanse? Xiriir ma la leeyihiin makaanka iyo ilmagaleenka? Marka koowaad, haa, xanuunadan waxyaabaha ugu badan ay la leeyihiin, cilaaqada la leeyihiin weeyo oo maaragtay sababa makaanka. Laba saddex siyaabood way ku timaadaa. Kow, sixirka waa uu sababaa in makaanka uu ku xanuuno. Labo, isha xasadkana waa ay sababtaa. Saddex, jinka umusibyaanka ah ee la yidhaahda umusibyaanka ama jinnu taabica, jinkaasna waa uu sababaa. Haddaba qofka markuu maxsuud yahay, dhalmadiisa iyo dhalmada badan iyo maasha Allah aanan loo oranin, la xasdaya, ishaasi waxay ku dhacdaa makaankay ku dhacdaa, oo markaasi waa il qofkan dhalmadiisa xasdaysa. Waxaa imaanaysa marka in ay sabab u noqoto ilmaha inay kasoo dilmaan, waxyaabahaas ayay sababaysaa. Labo, haddii sixir uu yahay, sixirka waxaa loo adeegsadaa waa jin. Jinka ayaana sababa shakhsiga in maaragtay makaankiisa si uu ku beero sixirkaas, uu geeyey sixirkaas. Haddaba waxaa imaanaysa marka xanuun fara badan, dhabarka salkiisoo qofkii aada u xanuuno, iyo calaamadihii sixirka sida yalaalugada, malalabada, xanuunka dhanka midig, cabsida faraha badan, waxyaabahaas la mid. Qodobka saddexaad, haddii jink waxa asiibay makaanka uu yahay umusibyaan ama jinka taabacada uu yahay, waxaa lagu gartaa calaamado dhowr ah. Kow, waxaa lagu garanayaa gabadhii inay calooshu wax kaga dhex socsoconayo sida ilmo nool oo kale. Labo, waxaa lagu garanayaa in makaanka, yacni rixamka, in xagga hoose waran laga soo gelinayo. Saddex, waxaa lagu garanayaa dibiro caloosha inay iska dabirayso. Afar, waxaa lagu garanayaa qoyaan xagga hoose tuumaaja oo imaanayo, xaqa lagama xishoodo.
Shan, waxaa kaloo lagu garanayaa calaamadda shanaad waxa weeye istaagga inuu dhibo gabadha, yacni ma taagnaan karto, yacni muddo dheer ma taagnaan karto, dhib bay ku tahay. Lix, barar lugaha ka galayo, bararayo. Toddobo, xubinka taranka in mararka qaarkood uu galo, yacni kabaabyo ama kabuubyo saa u taqaanid buu ka galo oo dareenka macnaha uu ka tagsiinayo. Intaas sidoo kale waxaa kaloo lagu garanayaa dilan, in ilmaha ay kasoo dilmaan oo ay kasoo dhacaan oo ay kasoo qubmaan oo ma aragtay waxa weeye ilmo ay qaadi weyso. Sidoo kale dhalmada sabab way u noqotaa, wax walba ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maqaadiirtiisa ku dhacda. Marka shaydaankan sabab waa uu u noqdaa in dhalmada ma aragtay uu sababo oo macnaha uu ka hor istaago oo macnaha uu soo dilo oo markaasi jinkaasi ayaa soo dilayo. Sidoo kale waxaa kaloo sababa jinka caashaqa ah ama jinka wax jeclaada ee gabadha asiiba. Haddaba maxaa loo baahan yahay marka? Insha Allahu tacaala dhowr qodob ayaan kula wadaagayaa. Marka koobaad oo aad isaga tabiibaysid, isaga cilaajinaysid insha Allahu tacaala. Kow, waxaad daa'imaysaa xabad sawdada miraha ah, malabka, toonta iyo xildiidda inaad isku dartid. Hal malgacadna, laba malgacad aad subaxii ka laqdid, laba malgacadna aad habeenkii ka laqdid. Sidoo kale waxaan kaloo kugula talinayaa in xabati sawdada miraha intaad biyo ku macnaha ku ridid dab, kadibna aad uunsatid, labada lugood laba dhexdoodana aad dhigtid biidn illah insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaya Ilaahay idimkii in maaragtay markaasi jinkaasi sababta u noqonayo in uu zuuli doono Ilaahay idimkii insha Allahu tacala. Aad baad umahadsantii, khayr ba Allah idin siiyo, Ilaahay subxana wa tacala idin xifdiyo, Ilaahayna sharta xasadka iyo shayaaiin insi waljin intaba Allah idinka hayo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Sameey oo bilaaw, Ilaahayna ha kaa dulqaada xanuunkan ku hayo iyo xaasadkan makaankaada degan. Xanuun fara badan heer gabadha ay kor u kici weysa xataa waa uu sababaya oo ay foorarsanayso, kor aysan u kici karin liajli xanuun awgeed haye awgiis. Marka insha Allah khayr baan Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.